Halkani waa xaafadda Daamiya ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradani ma helaan baahiyaha isboortiska, hadday tahay kubado iyo garoomadii. Waxaa halkan lagu soo gaadhsiiyey ururka Kubadii Iibi oo baryahanba ka waday Somaliland, kuna qaybinayay diraysiyo iyo kubado. Balse xaafadani waxay nasiib u heshay in maanta lasoo gaadhsiiyo deeqdii ugu badnayd ee agab sportis oo isugu jira kubado iyo garamaan iyo surwaallo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Maxamed Cabdi Barasaab. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco.
Laga alifay dalkan Ingiriiska sanadkii hore ah, markii dambena aanu noqonnay dhammaanba aanu la kaashanay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska si aynu ugu aruurinno agabka ciyaaraha oo run ahaantii aad iyo aad loogu baahan yahay dhallinyarada Somaliland ee dhammaanba gobolladoo dhan. Taasi ay Kubadii Iibi ururkani ay soo mareen dhammaanba gobollada waddanka oo dhan. Waxaanu soo marnay ilaa 8 gobol ayaanu soo marnay oo aan xarumaha agoommada iyo derbijiifkaba aanu soo wada marnay. Marka waa maanta waa ii mahad inaanu ku sugannahay xaafadda Holwadaag oo run ahaantii anigu aan asxaab badan aan ka leeyahay, run ahaantii ka yimi xaafaddan, weliba aan asxaab igu qaaliya aan ka leeyahay, inaan maanta qalabkan ku wareejiyo. Run ahaantii inta badan xaafado kale inta badan waxaanu ku wareejin jirnay dareesyada Ridhin, laakiin xaafaddan waxaanu ognahay isboortiga qiimaha ee u leedahay ayaanu ognahay. Sidaa aawadeed ayaanu waxaan ugu talagalnay markii aanu gruubkaygii aanu wada hadalno, waxaan nidhi: war xaafaddan Holwadaag waa in xaafadda loo kordhiya, waayo dhallinyarada aad ugu badan. Run ahaantii isboortigana waxa uu qiimo u leeyahay waxa weeyaan waa bulshada isdhexgalka weeyaan, waa in horumarka ayay ka saamsan tahay. Dhallinyaradoo dhan waxyaabo badan ayay ka qabanaysaa run ahaantii, oo hadday noqoto inuu dee suuqa galo, nin kubad soo ciyaaray wixiisa isla markiiba mataqana waa isagoo daalna wuu seexanaya, waxbarashadana way wanaagsan tahay. Marka waxaan rabaa Maxamed Xasan Cali Weji, suxufigii ruga caddaaga ahaa ee run ahaantii aan wax badan aan dhegaysanay, aan dee farxadna ii tahay maanta inaan halkan kula kulmo, in aan ku wareejiyo direesyada.
Ay bishu tahay 8 bishii 10aad 2016-kii, waxaanu ku sugannahay xaafadda Howlwadaag oo uu qalab uu ugu soo talagalay dalka Ingiriiska ugu soo talagalay Maxamed Cabdi Maxamed Barasaab iyo kooxdiisii, tiimkiisii, ururka la yidhaahdo Kubad Iibi, Kubad Iibi, Buy One Ball, ururkaasoo dalka oo dhan soo maray, gobollada dalka oo dhan soo maray, oo si guudna gobollada dalka oo dhan wasaaradda waxbarashada ugu wareejiyey, xaafadaha iyo agoomaha iyo darbajiifka iyo na ugu soo talagalay, ayaa waxaa ugu soo talagalay xaafadan la yidhaahdo Howlwadaag ayuu ugu soo talagalay Maxamed Barasaab qalab oo doonay inuu ku wareejiyo maareeyaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, qalab aad u fara badan oo aan rajaynayno maaragtay inuu ku filaan doono dhallinyarada xaafadan oo aragtaan aad u fara badan ilaa markii aan soo gelin xaafadda kubadda ciyaarayay. Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa uun Maxamed Barasaab oo ah mu'alifka iyo aasaasaha iyo ninka hawsha u soo maaragtay waday, isla markaana ay soo wakiisheen qurbajooggii dalka UK ee barnaamijkan ka soo qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo kala qayb qaaatay, cid kastoo kubadahan iyo soo iibisay. Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed oo isagu juhdi geliyey oo alaabtan qalabkan isagu marka laga reebo kubadaha isagu si gaara u soo qaaday. Marka cid kasta oo halkan maaragtay naga aragtay, waxaan rajaynaynaa in lagu daydo Maxamed oo sidaa Maxamed oo kale maaragtay lagu xisaabto. Waxaan isleeyahay intaan ogahay waa markii koowaad ee dhallinyarada xaafaddan baan isleeyahay loo keeno qalab iyo kubado loo keeno baan isleeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa in marka la doonayo in la qaybiyo wax la qaybiyo in meel walba lagu talagalo oo cid walba la siiyo oo cid walba ay gaadho ayaan rajaynaynaa. Dhallinyarada meel kastoo joogta way baahan yihiin, si gaara dhallinyaradan runtii waxaad moodaa inay aad ugu baahan yihiin oo aan marnaba la xusuusan. Marka in la xusuusnaadaan doonaynaa mar walba, haddaad tihiin qurba joog iyo haddaad tihiin dowladda iyo haddaad cid kastaba tihiin.
Halkaasi waxaa kagala wareegay qalabka sportis waa saxafigii weynaa Maxamed Cali Weji.
Mahadsantiin. Xaafaddan hadda aynu taagannahay Hawlwadaag baa liyaa, waa xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa oo ay dadka u badan yihiin danyartii. Waa xaafad runtii u baahan wax kastoo bini aadamnimo uu baahan yahay, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddooyin.
Hadday tahay aqallo, hadday tahay biyo, hadday tahay laydh, hadday tahay nabadgelyo, wax aanay u baahnayn ma jiro xaafaddani. Waa xaafadaha runtii u baahan in dadku ay soo eegaan oo ay soo arkaan. Waa dad dan yara, waa dad reer Somaliland ah, waa dad walaalaheenna, waa dad u baahan in la eego.
Iskariye Ismaaciil Cumar, Ariel TV, Hargeysa.